Kusoo dhawaada Iro TV.
Barnaamijyada sida Arliyo Maanta, Zaylac iyo Xeer Ciise guud ahaan Soomaaliya.
Welcome to Rauda Rehabilitation Center. You are not alone. If you or someone you love is struggling with substance abuse, we are here to help. Recovery is possible. Reach out to us anytime for support. At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
Ka waran arrimaha Zaylac iyo dulaanka Ciisaha? Waxaad moodaa Ciise inuu dib u gurtay, meel fogna la geeyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV, barnaamijkeenii taxanaha ee tirtirsiinta gubaabada iyo kadigista shirqolada loo maleegayo ummadda Arliya ayaanu halkii kasii wadi doonaa. Maanta runtii waxaanu ka hadli doonaa dhowr qodob oo mid walba u baahan falanqeyn iyo isdultaag, wararka naga soo gaaraya Hargeysa iyo Boorama iyo waxyaabaha ku dhex jira arrimahan laysku mari laayahay iyo aamusnaanta salaadiinta. Arrimahaasaan runtii falanqeyn doonaa. Sida qaalibka ah, waxaad la socotaan shalay nimankii ka yimid Hargeysa ee hangoolada u bixinay iyo inay in muddo ah fooda iskula jireen salaadiinta gobolada Awdal iyo degmada Gabiley. Halkaasi waxaa la sheegayaa inaysan wax murti ah ama war saxaafadeed ah aysan kasoo bixin. Waxaana aada mar kale u bogaadinayaa haweenka Gadabursi ee goor walba u heelan inay dadkooga iyo deegaankooga ay mar walba la dareen noqdaan, inamada iyo hablahoogana ay baarka u firaan. Sidaasi markay arrinu marayso, waxaana soo gaarayo in lagu kala tegay shirkii ka dhacay shalay Borama, walow ay jiraan waxyaabo badan oo naloo sheegay, ina aynan xaqiiqdeeda weli hayn, ina aysan ku habbooneyn inaan warbaahinta marino. Shirkaasi waxaa la leeyahay waxaa hogaaminayay oo garwadeen ka ahaa, marka laga yimaado guud ahaan wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Bakaal iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha Master Ciro, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Waxaa naloo sheegay inta aanan la iman magaalada Borama in magaalada Hargeysa uu ka furmay kalfadhi ay isugu yimaadeen siyaasiyiin Gadabuursi ah iyo ganacsato badan oo u dhalatay beesha Isaaq, oo qaarna reer Jabuuti ah, qaarna reer Hargeysa ah. Ganacsatadaasi iyo siyaasiyiinta Gadabuursi iyo qeyb salaadiin ka mid oo magacdooda aan hadda aan sheegaynin, waxaa dhex maray arrimo ay qeyb ka ahayd Gadabuursiga in lagu cadaadiyo inay arrintan ogolaadaan, haddii kale waxaa dhici karta ganacsiga beelaha Isaaq qeyb ka mida ay ku leeyihiin Jabuuti inuu wiiqmi doono ama uu xayirmi doono. Arrintaasi waa arrinta ay labada qaybood ee dowladda Jabuuti iyo ganacsatadaasiba ay marka horena ku cadaadiyeen madaxweynaha maamulka la baxay Somaliland, Master Ciro. Ciro markaasa waxaa la leeyahay wuxuu u yeeray salaadiintan iyo ragga yani hangoolada uu soo diray si uu arrintan culeyskeeda ooga rido oo uu loo geeya arrinta Borama, waayo arrintan kolba dhan u dallaamayso, shacabkii kolba dhan ayay u jeedaalinayaan oo hadba halkay kubadda taallo ayaa la eegayaa. Arrinta dhiraan dhirinteediina waxaa lahaa ganacsatadaasi u arko Hargeysa iyo Jabuuti inay kala gu'i doonaan haddii beesha Ciise rabitaankeeda loo fulin waayo. Shirkii shalay waxyaabaha inta badan aanu ognahay, qaybna aanu sheegayn, qaybna aanu sheegayna, waxay ahayd rabitaanka beesha Ciise iyo ganacsatadaasi marka laisku lifaaqo culeyskaasi Ciro uu markaa qoorta usoo suray hangoolada iyo salaadiinta qeyb ka mid ah in Gadabuursi loo keeno, walow la kala dooransiiyey ama inay iyaga ogolaadaan oo ay arrintaasi la qaataan madaxweyne Ciro ama inay diidaan. Marka halkaa markay arrini marayso, shalay waxaad maqashay in muddo lais horfadhiyey, xalayna loogu kala tegay, dabadeedna ay salaadiintii ay qabsadeen Boorama loogu yimid muddo 2 cisho ah. Haddii 2 cisho ay qabsadeen, waxaa loo sheegay inay tahay laba arrimood: ama hawshan diida oo waxaad tirahdaan ma doonayno, ama culayska madaxweynaha ka dulqaada. Halkaasi markay arrintu marayso, waxay u baahan tahay falanqeyn. Fariinsidayaasha markay fariintii oo salaadiinta soo gaarsiiyeen, salaadiintana yihiin dadka maanta midada daabkeeda u haya ummadda Gadabuursi, oo siyaasi la aamine iyo aqoon-yahan la aamine uusan jirin, waxay ahayd inay arrinta halkaa ku kala gooyaan. Waa sida garta lagu yaqaan. Gartu Marna waa golo kafuul oo waa xaalad taagan, waayo waa masiir ummadeed. Masiir ummadeed lagama soo tashado, wuxuu u baahan yahay galo kafuul iyo geesinimo in garta halkaa lagu gooyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa gees lo-aad kuleelkaa lagu gooyaa. Maadaama laba arrin la guddoonsiiyey, maadaama salaadiintii oo dhan ay joogeen marka laga reebay inta Jabuuti iyo dowlad deegaanka ku maqnayd, waxay ahayd inay fariinsadayaasha ku yidhaahdaan: war arrintani waa masiiri, bannaanka waxaa ku mudaaharaadaya haween iyo dhalinyaro, ummaddanna wax aysan u qalmin ooma qaadayno. Madaxweyne Cira, waxaad u sheegtaa hawshaan ma ogolin, waayo in ummadda lagu ciyaaro qalbiga iyo dareenkooga ayaa annaga noo muuqato. Marka salaadiinta markay leeyihiin 2 cishaanu qaadanaynaa, maxay tahay go-aanka yay kula noqonayaan? Haddii iyagii ay yihiin dadkii maanta midida daabkeeda hayay ee ummadda Gadabursiga ugu sarreeyey, maxaa diiday inay yidhaahdaan wakti ugu badnaan saacad dibadda nooga baxa fariinsadayaasha? Salaadiintii iyo ugaaska inta wada fadhiistaan war cad soo saaraan, waayo waxani waa dhaxalkii carruurtooda, waxani waa waxoogii, ma ahan yacni dowlado la dhisayo ma ahan. Waxaa laga wada doodayaa wargado bursiyow dhulkiina reer hebel u sadqeeya iyo waan diidnay, labada kala caddeeya. Marka labadaa in wakti 2 maalmood la qabsado, annagu waxaan u aragnaa arrintaasi timir laf baa ku jirta halkaasi, horta dood baa ka furan. Midda intaa dheer waxa weeye, guddidan ama salaadiinta iminka mudday soo jireen, mudday arrin dhiran dhiranayeen. Golaha salaadiinta maxaa u diiday dad afhayeenna ah oo u hadla oo markay arrin noocaan oo kala tahay ilaa bulshadii dareenkoodii baa wada taagan? Magaalo kasta oo Gadabuursi degan yahay, Jabuuti iyo dowlad deegaanka iyo Awdal iyo degmada Gabiley, magaalo kasta shacabkii iyo qurba joogtii dhegtaa taagan, dareenkoodiibaa yacni nin waliba wuxuu sugayaa inay arrinta meel u dhacdo. Maxaa arrinta ligan ka dhigay maalin walba? Maxaa warankan aan dhanna u dhiceen maxay tahay? Maxaa marka u diiday afhayeenno inay samaystaan la hadla shacabkooda, dejiya oo yidhaahdo waxaas iyo waxaasaanu falanqaynay, waxaas iyo waxaan waan samaynay, ilaa xalaal dharaar baa la qashaaye? Maxaa u diida salaadiinta? Su-aashaasi salaadiintay ku socotaa. Isla qodobkan, haddii arrintu halkaa marayso oo salaadiinta ilaa 2 maalmood hana la siiyo, waxaa ina soo gaaraya oo 100% aynaan hubin, laakiin dee markaan aragno yani waxa meesha ka socdo aan kasoo dhex saari karno ilaa saadaasha iyo odarosku waxaa laga soo dhex miiraa ama laga soo dhex saaraa xaaladda siday u taagan tahay. Waayo arrinka hadduu yidhaahdo waa no ama waa haa, odoros ooma baahno, laakiin hadda odoros bay u baahan tahay iyo in laga soo dhex saaro. Waxaana soo gaaraya marka salaadiinta ka timid Hargeysa inay mar hore Ciro isa soo arkeen, golaha markii hadda la fadhiisanayeyna kuwa Boorama loogu yimid inay garabkan u buuxiyaan oo ag fadhiistaan oo iyagoo fariisadayaashii iyagana kaabaya ay halkaa joogeen, odayaashii hadalkii ay yidhahdaan hanala siiyana inay dib u noqdeen. Dib u noqoshadaasi shaki weyn bay keentay, waayo bulshadu marka ay hoggaan leedahay ay wada joogto, waxaa habboon inay meesha ay wada joogaan ay arrintooda ay ku qabyatiraan oo ay arrintooda ku dhammeeyaan ayaa habboon. Marka waxaa la leeyahay salaadiinta qaarna waa ka daacad arrintan, qaarna waxaa weeyaan way gunaysan yihiin, walow ay soo bixi doonaan nin kasta oo qadiyadiisa gunno ku bedeshay iyo baasaboor iyo macawiis ku bedeshay, way soo bixi doonaan. Dhalinyarada iyo haweenka iyo ummadda Gadabuursina xilligii wax la qarin jiray ama wax la xeerin jiray ama ninka intuu qalad gala hoosta la gashan jiray maanta lama joogo, waayo maanta dhexirka qof walba dhexirkiisa waxa ku jiraa loo socdaa. Qodobkaasaan ka leeyahay. Kulankani iyo waxaan u imanayaa Ciro iyo kulankan iyo siyaasadda Jabuuti iyo beeshii Ciise oo labadan beri aamustay, maxaa meesha ku jira? Waxaa inta badan aada maqashaan Gadabuursigu in goor waliba dhulkiisa iyo deegaanadiisa iyo dadkiisaba duulaan lagu yahay. Gadabuursiga oo reeraha laba jaarka la ah duulaan ku ah oo dhulkooga boobaya lama arko. Gadabuursigu marna waxaa lagu maalaa abtinimo, marna waxaa lagu maalaa darisnimo, marna waxaa lagu maalaa aqoon-yahanaad tihiin iyo Somaliland idinkaa dhistay. Mar waliba waxaa laga soo maraa halka ummaddan ay u jilicsan tahay. Qofka ninka ragga ana waxaa habboon godolooladuu leeyahay inuu garanayo.
Inuu garanayo meelaha uu ka jilicsan yahay, meelaha uu ka jilicsan yahayna inuu inta adkeeyo, rag adag oo garba culus oo gacantooda aan lasoo dhaafinna inuu dhigo, sidii uu lahaa Suldaan Filfil, Allaha barakeeye, musdambeedyo waxaan u baahannahay aan la soo marin. Maxaa diiday markaa intaan baranno ceebaheenna iyo godololadeenna in musdambeedyo adag la dhigo meelahaasi? Maxaa diiday taasi? Markaa waa sinaariyada ama waa qulqulatooyinka lagu maalay ummadda Gadabursi muddo aada u fog. Ciro hadday daacad ka tahay arrintan, madaxweyne Ciro hadday arrintan daacad ka tahay, miisaanka iyo qarada iyo qiimaha iyo codka uu ummadda gadub meesha maanta wuxuu ku fadhiyo waa cod Gadabursi, cod kale kuma fadhiyo. Maxaa Ciro u diiday digreeto dhaba intuu soo saaro inuu yidhaahdo arrinta? Waayo arrintu marna waa qadiyad siyaasadeed, dhulku waa siyaasad, dhaqan ma galo dhulku. Maxaa u diiday Ciro inuu wareegto dhaba ka soo saaro oo uu yidhaahdo, war dee arrintani waa sidaa, ama Ciisow dhulka ku qabsada oo Gadabursiyo godobtiina anaa xambaaranaya oo meeshaas wax rabtaan sameeya, ama inuu runta u sheega dee reerka duulaanka ah? Ciro waa nin laba wajiile ah oo aan runtana u kala sheegi karin bulshada. Ragganimadana waxay ku jirtaa runta. Horta Ciro waa nin laba wajiilaynayo, inuu marna siyaasiyiin soo dirsado, isaga uu mishaar siiyo oo aan karti iyo awood ay isaga ku falceliyaan aanan lahayn inuu marna soo dirsado, marna salaadiin uu hoosta ku haysto uu iyagana hoosta ka soo diro, marna uu Jabuuti iyo City telefoonka khadka ugu jiro. Taasi waa munaafaqnimo. Munaafaqnimada noocaasana waa inay dadku fahmaan, waayo sartu meeshay ka qorso tahay waa Ciro iyo xukuumaddiisa. Haddii Ciro uu ka soo dhalaali waayo arrintan, waxaad ogaataan taariikhaha way isqorayaan. Qodobka marka si aan ugu rafan, waxaa jira kulamada noocaan ah marka ay dhacayaan dad baa loo saaraa, dad waaya arag ah, garanayo dhulalka iyo soodimaha, garanayo siyaasadaha laisku diidan yahay, garanayo waxa ummadda isu tahay, garanayo waxa la kala leeyahay baa loo saaraa. Qadiyadda Gadabuursi maxaa ka dhigay mid Jabuuti iyo Hargeysa taalla oo markay labadaas soo dhiraan dhiriyaan sida la gudboon ay inta kubadda usoo laagaan ay odayaal magaalada Boorama jooga ama gobolka Awdal loola yimaadaa? Ummaddan aaway aqoon-yahankeedii? Aaway siyaasiyiinteedii kuwii hore ee intaasoo sano soo shaqaynayay, dowladihii kala dambeeyey maamulka Somaliland kasoo shaqaynayay? Madaxweynea soo maray, madaxweyne ku-xigeenayaal baa soo maray, madaxweyne ku-xigeen baa maanta jooga. Aawe dadkaasi? Ilaa eyniga ragga tashanaya ee wadamada kale ka kala socda waa siyaasiyiin. Qodobkan odayaasha lasoo dhexmarsanayo qadiyad uu siyaasi falanqeyn lahaa waxay goor walba nagu hodaa wixii sagaashameeyadii nagu dhacay ee ahayd beesha dhexe oo siyaasiyiintooda ugu tun weynaa iyo odayaal Gadabursiya inta meel lasugu soo xiro in indhaha la caseeyo odayaasha Gadabursi. Maalin walba marka waa nabar cusub oo inagu dhacaya. Siyaasiga ninka sheeganaya ee Hargeysa ama Boorama ama dibad meeshu doono joogo, maxaa u diiday inuu ummadiisa ugu hadlo? Tan marka waxaan kusoo koobayaa qodobkan: Hargeysa ayaa hadda loo madlan yahay in la tago 2 maalmood kadib. Hadalka salaadiinta hadda ay ku maqan yihiin waxaana soo gaaraysa in Hargeysa haddana la tegayo. Qadiyadda iyo ummaddan ay leedahay waaba loo yimid odayaasha Gadabuursi, waa loo yimid, gurigooga wax loogu soo bandhigay. Maxaa diiday inay gurigooga ku engejistaan oo yidhahdaan, "Hargeysa oo ma soconno, qadiyadeena annaga halkanay taallaa, halkaanaan ku dhammaynaynaa"? Odayaashan marka shakiga meesha ku jira waxa weeye, arrintan maxay u jiitamaysaa? Maxaa arrintan loo kala saari laaya? Maxaa loo kala saafi laaya? Waxaa weeye xaajadani ama waxbaa siyaado ku ah ama waxbaa ka dhiman. Hargeysa haddana loo socdaa. Socodka Hargeysa haddana dareenka bulshada ayaa la rabaa in laga ganacsado, hooyooyinka loo diido jiifka, dhalinyarada ay muusanaabaan, dadka qurba joogta ay timaha ay hiiftamaan. Maxaa haddana Hargeysa laga doonaya? Ma doorashadii Soomaaliya marka madaxweynaha la raadinayana Soomaalidu wada sare joogto, marka haddana ra-iisul wasaare la raadinayana Soomaaliya o dhan wada taagan tahay, haddana marka golo lasoo dhisayo haddana maxaa ka dhigay musalsal? Qadiyadani waa inay ku dhammaato Awdal. Annagaa dhulkan iskale, taladeedana annagaa iskale, Cira iyo Ismaaciilna kama go-ayso. Maxaa diiday inay odayaasha soo saaraan? Waxaan rabaa inaan shacabka mid la wadaago. Shacabka Gadabursi meehanow iyo muusanow waa ku dhacay. Shacabku waxay kala garan laayihiin cidda nabarka ku dhufatay, cidda wax shirqoolaysa, cidda u danta ah. Shacabkii Siyaasi ay maanta u cawdaan oy ku ladaan oy aaminaan ma haystaan. Odayaal markay kacaanba inta u yimaada dambaabasa unbay arkayaan. Odayaashiina waxaa laga laayay inay shacabka war runta u sheegaan oo yidhahdaan ama waa laydin dhacay ama waad guulaysateen. Saddex, aqoon-yahan buug un iska sita oo ummadaha kale Soomaalida oo ammaanaan, maamul goboleed kasta iyo meel kastoo tagto waxaa lagu leeyahay ninka Gadabuursiya waxaa noo qabtay halkaas, sidaa wey, hebel waa caynkan. Ammaantaa maxaa u diiday aqoon-yahanku inuu dhulkooda kusoo noqdo, uu caruurtooda iyo dhalinyaradooda iyo haweenkooda yacni sara jooga ee kaalintoodii galay? Maxaa u diiday inuu asaga meeshaa gufeeyo? Waxaan kusoo gunaanadayaa talo aan usoo jeedinayo ummadda Gadabuursi. Dunida ma dhacdo masiir ummadeed oo ummad kale ay mas-uul ka noqoto. War qabiil qabiil kale u dowladeeyo, war qabiil qabiil kale xaqii iyo xaquuqdii iyo muwaadinnimadiisii iyo dhulkiisii qabiil kale ka suga inuu soo kala gooyo adduunka kama dhicin. War ceeb baa ina dul hoganaysa. War maxaa keenay Jabuuti iyo Hargeysa oo inay maalin walba ka doodaan, ka shiraan ilmaha goboladaasi ku nool iyo kuwa dhalan doono iyo hooyooyinka iyo odayaasha xaquuqdooda in meelaha laga soo shiro, dabadeedna dad jilicsan inta laydiin soo diro la idinkala dooransiiyo? Ma inaad noolaataan baad doonaysaan mise inaad dhimataan? War goorme sidaa loo dhintay? War dadku waxaa fiican inay wax isweydiiyaan. War inay doodo la qabto oo qurbaha doodo lagu qabto oo gudaha magaalada, magaalooyinka Boorama iyo Saylac iyo Lughaye iyo Gabiley iyo Baki iyo Qolijood iyo Garbadadar iyo Wajaale, war in doodo la qabto. War Gadabursiga jooga Etoobiya wuuba ka soo baxay kaalintiisii. War dadkan gudaha jooga maxay habranayaan? Maxay ka baqanayaan? Maxay tahay waxan iyo waxaan ay xiirinayaan? Gunaanadkii, dhalinyaradu mar walba waxaan ku celiyaa: war dhalinyaro, waa kaalintiini. War waxaa weeyaan fursado malaayiin ka badan baa maalin walba sida daadka idin soo hormara. Fursadaha kama faa'iidaysataan. Waxaad ku riixdaan oday aan tala goyn karin, siyaasi biyood ah, aqoon-yahan dee maaragtay baxsi gurayo un yaqaano dadkiisa un ka adag ayaad ku riixaysaan. War fursadaha ha riixina, fursadaha idinka haabka ku dhiga oo weelaysta oo go-aano ka soo saara. Haddaad taa samayn weydaan, waxay noqon maanta Boorama inta dad loo soo diray ayay Boorama haddana weli wax laydin weydiinayaa. Waxaa iman doonta in taladiina City la geeyo oo Jabuuti la geeyo oo Hargeysa haddana la geeyo oo aad noqotaan dad aanan talaba lahayn. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu isweydiinayaa: ummaddan tirada intaa dhowrkaa milyan ah maxaa u diiday inay taladooda iyaga gacanta ku dhigaan? Maalin walbaan ku celiyaa: war dhalinyaroy, ha dhayalsanina arrintan. War dhalinyaroy, waad aragtaan ceebaha iyo fadeexadaha. Mustaqbalkiini baa lagu ciyaarayaa. Mustaqbalkiini weeyaan waxaa maalin walba lagu gorgortamaya. Ninka ganacsadaha ee Jabuuti jooga iyo Hargeysa maxaa ka galay ayatiinka iyo mustaqbalka ummadda Gadabuursi? Maxaa ka galay? Maxaa Gadabuursi ka dhigay wax la jaqlaystoon ama lagu dangiigsadoon? Maxaa ka dhigay? Muxuu u noqon waayo kurtun laga cararo iyo gufi aan loo soo dhowaan iyo halaq cartamaya? Maxaad u noqon weydeen oo aan dhulkiina loo iman? Maxaa keenay in maalin walba dushiina uun lagu dulshaxo? Dhalinyaro, idinkaa laydinka arkay. Ha aaminina oday, ha aaminina siyaasi, hana aaminina nin aqoon-yahana. In mar kastaan idinku yidhahdaa, mar hore haddaad taladaa qaadan lahaydeen, maanta dhulkiina idinkaa ka talin lahaa, idinkaana maanta wax laydinka weydiin lahaa, idinkaana maaragtay noqon lahaa cidda gobola Geeska Africa maanta taladeeda hayso oo jaangoysa oo siyaasadaha laydinka qarsado. Hadda siyaasadaha waa laydinka qariyaa, laakiin waxay ahaan lahayd in idinka siyaasadaha laydin soo bandhigo oo la yidhahdo: "Dhalinyarada Gadabursiyow, sideed wax u wadaan?" Sida awoowayaashiin loogu soo bandhigi jiray oo Faransiis iyo Ingiriis iyo Abasinia way usoo bandhigi jireen, talayna ku lahaayeen. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
Welcome to Rauda Rehabilitation Center. You are not alone. If you or someone you love is struggling with substance abuse, we are here to help. Recovery is possible. Reach out to us anytime for support. At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
Ka waran arrimaha Zaylac iyo dulaanka Ciisaha?
Waxaad moodaa Ciise inuu dib u gurtay, meel fogna la geeyey. Xayeysiiso ganacsigaaga maanta. U baahan tahay xayeysiis? La xiriir irotv@gmail.com.